Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Maaraj, waa Cabdiraxmaan Xaaji Nuux. Waxaan joognaa magaalada la yidhaha Woodward, degmada Woodward. Waxaan halkaa kusoo booqannay gabadha xanuunsanaysa oo la yidhaahdo Aamine Maxamuud, gabadhii xanuunsaneed ee hadda kahor khabaarkeeda laidiinsoo gudbiyey haddaad tihiin gruubkan Midnimo ee Wacaysaadan. Halkaa waxaan ugu tegin gabadha, wayna roontahay hadda. Nin Ilaahay khayrsiiyo oo samafala ah ee sawirkaasi aragtay maalinta hore ka soo qaaday ayaa geeyey isbitaal ku yaal Hargeysa. Daawooyin baa hadda u socda, wayna ladan tahay. Wataa sawirka sidii ka muuqata. Anna waxaan u gudbin lacagta 400 ahayd ee idii soo dirteen. Walaalkeed oo ila taagma hadda u dhiibay lacagtina waa 400 ahayd. Allahuma salli Axmed. Saasaad ula soconaysaan, waan dhiibay ga tiri lacagta adiguna walaal. Saasaad u ogaanaysaan, ula soconaysaan insha Allah. Wax allaale wix ummadda muslimiinta ee sawirka aragta waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa ugu deeqaan wax allaale wixii karaankooda ay awoodaan. Way xanuunsanaysaa, sidii qol loogu dhisi lahaa ama laba qol loogu dhisi lahaa, suuli iyo berked intaba way baahantay. Wax allaale wixii loo awoodo baanu ka codsan dadka muslimiinta ah ee samafalayaasha inay arrinta ugu deeqaan, Ilaahay darti ula baxaan. Wayna roontahay hadda, waa tahay Ilaahay nin buu u diray khayr qaba. Marka intaas baan arrintii kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Woodward, degmada Woodward ee gobolka Cayn. Waxaan soo booqday adeer Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo ka mid odayaasha gobolka Cayn. Waxa uu lacag deeqa kooban uu soo gaadhsiiyey dhibane Aamine Maxamuud Fardaale oo ahayd gabadh xanuunsan oo dhowaan isbuuc ka hor aan soo gudbinay. Xaaladda Aamina aad bay u fiican tahay, dhakhtar baan geynay. Maantana deeqdii labaad oo warbaahinta aan usoo bandhigno insha Allahu baana soo gaadhay. Waxaa jira dad badan iyaguna lacaga soo diray, insha Allahu si guud baan iyaga usoo bandhigi doonaa lacagta Axmed ku qoran iyo wixii lacaga anigu aan hayo. Deeqdan waxaa la soo baxay qeyb ka mid a jaaliyadda Wacaysaadan ee dalka dibadiisa ku nool. Maaha deeqdii koowaad ay soo gaadhsiiyaan, insha Allahu deeqo kalena way soo gaadhsiin doonaan, wayna ururin doonaan, balse qorshahooda wuxuu ahaa intan inay noqoto in bal emergency deg deg looga dhigo sidii loo xaalkeeda loogu daryeelo. Ilaahi subxaana watacaala ciddii qayb ka ahayd ee soo ururisay ee isku taxaluujisay iyo kuwii laga soo qaadayba Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo maalkooda, Ilaahi subxaana watacaala ha u waasiciyo. Dhul gaalaad bay joogaan, Ilaahi subxaana watacaala ha kau nabadgeliyo oo balaayada ha uga xijaabo, sharka gaaladana Alla ha ka indhasaabo. Gruubka Midnimo ee beeshaas Wacaysaadan waxaan leenahay deeqdii lacagta ahayd ee $400 wayna soo gaadhay. Insha Allahu Aamina waxay u baahan tahay inaan soo daryeelno oo aynu hoy u dhisno ayadu leedahay oo lagu xanaaneeyo. Dawo sanadaa la siiyey oo waxaa la yidhi guri ku haya, cuntadeedana halka ha lagu daryeelo, ha lagu ilaaliyo, cunto fiicanna ha lagu siiyo. Marka insha Allahu adeer lacagtii waa ka guddoonay. Waqtigaa uu noo soo huray iyo safarkaa uu Buuhoodle nooga soo galayna Ilaahay subxaana watacaala isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Marka iminkana Axmed oo isaguna wakiilka Aamina ah oo lambarka shaashada ku qoran 4175434 lambarka ah, Axmed baa insha Allahu Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fardaale ayaan isaguna kelmadiisa siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Cabdilaahi Fardaale. Waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa adeer Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo Buuhoodle nooga soo taxjiilay oo noogu yimid degmada Woodward si uu u soo booqdo gabadha xanuunsanaysa iyo warkeeda iyo akhbaarteeda, noona soo gudbiyey lacagta $400 aan gacanta ku hayo. Waa ka guddoonay lacagtaas, khayr Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro isaga iyo ciddii kale ee isku hawshay hawshan ka qayb qaadatayba iyo ururka Midnimo oo soo gudbiyey lacagtan. Waa u mahad celinaa dhammaantood, iyaga iyo ciddii wax soo gabadha soo caawisay oo dhan. Marka dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo haddeer aanu halkan ku xusi karin, laakiin aanu akhbaarka sida Sakariya idiin sheegay aanu soo gudbin doono dib haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Marka insha Allah waad mahadsantihiin, khayr baan idin Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro.